Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku leeyahay, kusoo dhawow magaaladayda ko.
Dhulkaagaa rabaa ani, magaaladaada ma rabo, dhulkaaga.
Alaabtaas daa fahmi kartid.
Dhulkayga, laakiinse aniga nin shiida ma helo.
Shiid maxaa waaye? Dhulka waa
Shiid eh oo gacan adag oo cunto iyo meher iyo waxaa ka xisaabtamayo ma helo dhulkayga. Ani nintaas aan xisaabinayno saas u kala daadaadanayo dhulkayga helo.
Meeqa rabtaa marka? Meeqa rabtaa?
Hadalka iska qor.
Horta meherkaaga meeqa waaye? Ii sheeg hadda. Ani macniiqal waa yaal ii geli. Meherkaaga meeqa waaye? Lacalla ani adi haddaa isfahanno oo beri aa iga heshid.
Meher oo aroos ku jirin oo wax kale ku jirin, dhagaha fuya.
Eh?
Ma kugu qaaliyeynayaan, raqiis le waa, because meherka waxaa waaye gabadha muslimada eh maalinta keliya ee xaqeeda inay u dagaalanto oo waxeeda ay qaadato la rabo maalinta ay aroosayso oo la mehersanayo. Ma fahamti?
Eh?
Ma maqlaysaa? Ma ila socotaa?
Wada wada.
Ma kugu qaaliyeynayaan, raqiisa kaaga dhigaa.
Eh?
Meherkeyga aniga 30,000 oo kaash ah.
Wax ka jira male.
Ya.
30,000 le oo kaash ah.
30,000 shilin Soomaali.
Raqiis Oo kaash ah.
30,000 shilin Soomaali.
30,000 oo doolarka Maraykanka ah. Saa kugu, laakiin raqiisa kaaga dhig wallaahi.
30,000 shilin Soomaali mise?
Waa qaldan tahay, waa isku dayin aniga inaa mataqaanaa meherkeyga
Mar kale igu celi, 30,000.
Kugu celinaya malahan, dollar shilin Soomaaliga bedelkiisa dollar geli.
$30,000 naag dhulkeeda mar lasoo jabsaday oo garoob ee aniga aan ka bixinaa ama Dhuusamareeb dhulka gato ama masaajid dhiso.
Sax waay.
Waa waalantaa, war fiiri.